Ku khaldamay Abiy beriga hore. Waan is aragnay, waan sheekaysanay. Wuxuu iskaga keenay nin Soomaali oo dhibka Soomaalida loo geysta maaragtay ka xun oo ka xun oo ka xun oo maanta ani waxaan aaminsanahay Abiy in ay ka dhaadhacsan tahay adoon xabad ridin yaa dhul Soomaali oo dhanba qabsan doontaa. Wuxuu igu yidhi noloshayda gudaheeda yaan aaminsanahay inay Oromada dib u qabsan doonto dalka Soomaalida oo dhanba. Waa intee Soomaali ka imaataan ku yidhi. Cirkay ka soo degtay iyadoo dhanba maya, annagaa dhulkaa leh. Xabashi Soomaali waxay kaga qaada nabad, col kagama qaadi karto. Wanaag ka soo socdana ma jiro. Dhaqdhaqaaqii lagu xoreyn lahaa Soomaali Galbeed markii la joojiyey yaa waxaa la xalaaliyey inay qaadato Somaliland, inay qaadato Jabuuti, inay qaadato Soomaalida inta ka hartay oo dhanba ilaa Xamar ay ku soo degto. Markaasay tiri tollaay tolbeelay, intaa maxaan u sameyn waaya labadeedii wiil oo inoo Fahamsan? Xabashi intaasay u baahan tahay. Kan lagu soo jeesan
Awal marka nin ku jeesan ma
Ninka ku jeesan la waa ninkan labada dhinac ka dhunkanaya isagii xaaskiisii oo madaxweyne ah oo aan oran karin ka baxay bila Soomaaliya. Ninaan hadda magaciisa sheegayn. Yaan ku yidhi Itoobiyaanka iska celisid. Waana dumaha, waana duminayaan, waana duminayaan, war kuma dumin karaan. Ama Faarax Macalin oo ciidan haysan, waxbana haysan oo MB Nairobi ke yaa ka adag oo reer galbeed ay kala dhex geli rabaan oo Ethiopia intay burburiyaan nimanka way burburin doonaan ka gaara leh. Yaa wax loo sheegay, waxay loo sheegay xalay maalinka dambaba ONLF waxaa wada hadlaysaa Ethiopia, ONLF waxaa wada hadlaysaa Ethiopia. Dilka badan oo Ogaadeenka ku dhacay ilaa cid kale muusan laynaynin, waxay dhacday markay ONLF burburtay ka dambe. Yaa kii ONLF-ka uu yidhaahday gabadhaasaa caanana siisay, taasaa wax noo listay, gurigaasaa lagu soo sameeyey, kaas walaalkii, kaa walaalkii, raggii u garanay sheegay. Yaa degaya oo la dejinaya?
Aan ku weydiiya adiga marka, yaa degaya?
Adaan ku weydiiye.
Yaa ka faa'iidaya?
Yaa la dejinaya hadda? Khayraadkana laga wada hadlo, la yidhaahdo khayraadka ma qaadanayna annaga nuska annaga mise maya? Ilan 50%, 50% waxaa iskale deegaanka heshiiska la galay.
Sida saxda ah.
Sida saxda ah.
Haddii 50% la siiyo marka ka war?
Siba sibay ka dhaantaa. Marka hadday WSLF ay Ethiopia ku dhex jiri lahayd, Maxamed Siyaad Barre laguma soo duleen systemkiisa, jabadii kacay oo dhanba taasaa ka hor imaan lahayd.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Aan u nimaadno marka deegaanka Soomaalida, waxyaabaa kasoo cusboonaaday maalmahan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dhowaan safar buu ku tegay deegaanka Soomaalida, Jigjiga iyo Goday. Jigjiga wadooyin waaweyn oo la dhisay buu daafuray oo xarig ka jaray. Godayna warshad weyn oo la sheegay inay tahay warshad bacrimin ah oo dhaqaalo badan ku bixi doonto ayaa laga dhagax dhigay. Waxaa sidoo kale uu tagay ceelashii shidaalka, Kaalub ceelka la yidhaahdo ayuu tagay. Waxa uu daafuray wejigii ugu horreeyey ee sifaynta gaaska deegaanka Soomaalida. Sidaad u aragtaa arrintaasi, mudane Faarax, ama ay kula muuqataa?
Horta uma badneen aniga inaan indhaindhaynta barkood oo forecastiga I generally largely used to get it right. Ana waxaan ahay nin cambaariyeyn jiray Oslo Accordkii Falastiin iyo la yiraahday iyo maaragtay two state solutionkii, wax kastoo dhan. Mar allaala markay qolyahan heshiis ay kula galaan, waa fursad ay kuusii burburinayaan, ay kuu jibinayaan oo kuusii baabiinayaan.
Waad garsama, waxaan ku khaldamay Abi berigii hore. Waan is aragnay, waan sheekaysanay. Wuxuu iskaga keedhay nin Soomaali oo dhibka Soomaalida loo geysta maaragtay ka xun oo ka xun oo ka xun oo wixii oo dhan ba inuu correct gareyn rabo. Dar waxay leeyihiin sirdoon buu ahaa, he perfected the art of deceit. Hadda in hindsight waxay leeyihiin wuxuu ahaa nin sirdoon ka soo shaqayn jiray weligii, wuxuu ku takhasusay si dadka loo siro, been loogu sheego wax aanan jirin.
Adima ku jira marka?
Maya, yani waxaana jirin uu kaa dhaadhiciy oo sawir uusan ahayn inuu kaa gado isku dayo uuna kaa gado bay ilahay. Anaaba Soomaali yuu ku xisaabtami jiray beriga hore dhihi jiray. Laakiin hadda waxaan ogaanay fikraddii ay ka qabeen Xabashida Soomaalida, oo inkastoo Meles Zenawi uu Maxamed Siyaad Barre garab istaagay oo xukunkii ku burburiyey oo kaga adkaaday Xabashi, ilaan Maxamed Siyaad Barre kaalmadiisu ku adkaaday Meles Zenawi. Haddana Meles markuu imaaday, Xabashidii joogtay Mengistu markii Soomaaliya la dhaha wuu ka darnaa fikradda uu Soomaaliya ka qabay iyo isuu ka maaganaa Soomaaliya inuu wada. Marka waxaa markasta hore la odhan jiray Xabashi ma doonayso Soomaali ay heshiisiina walaal yihiin oy inay la wareegaan bay rabaan dalka iyo dadka. Dadna ma rabaane, dalkay rabaan. Xabashi waxay iska dhaadhicisay, uu yidhi Maxamed Siyaad Barre aan aniga dhegaystay hadda ka hor, inay xidida siibto Soomaalida oo dhanba, oo waxaa ka dhaadhacsan waa 10-koo milyan, waa intaasoo milyan in la tirtiri karo, gebigooda dhulkan laga qaadan karo, sida hadda Yuhuud ay ku shaqaynayso Gaza iyo wixii la halmaalabo, inay genocide intay ku sameeyaan tirtiri karaan, dalkana u hari kara iyaga. Dadka ceenkaasoo kale col intuu kaa gooyo, nabad intay kaa goyso col kaama gooyo. Marka aniga waan ka soo horjeeday ONLF inay la heshiiso.
Gadaal baan ugu tegi doonaa.
Inay laakiin markii iyaga is haysteen oo meesha Tigreeda laga qaadahayay ay u kaadiyaan ha isku jabaan afkaarta waan qabay. Weliba Tigreeda in la jebiyo, maxaa dhe nimankaa niman aad u xun bay ahayn, aad wayna ka maaleen xumaatadoodii, way ku baabi'een. 1,200,000 baa ku dhimatay. Hal nin oo kuwii markii hore Soomaaliya intay imaadeen waxaa lala qabtay, la hagaajiyey, inayna Soomaali siri karaan ka dhaadhacsanaed oo nool maantana ma jiro. Hadday jiraan waa yaryihiin. Mesfin Seyoum ragga lamidkaa oo dhan. Maanta ani waxaan aaminsanahay Abiy in ay ka dhaadhacsan tahay adoon xabad ridin yaa dhul Soomaali oo dhanba qabsan doontaa, adoo Oroomay iyo Etoobiyaan ah oo Masiixi ah yaad la wareegi kartaa. Maxaa dheh, Jibuuti bay ka buuxaan oo markay ugu yar tahay inta ku nool Jibuuti intaasoo boqol oo kun waaye. Puntland bay ku nool yihiin, intaasoo boqol oo kun ay yihiin. Somaliland bay ku nool yihiin, Hirshabelle ay ku nool yihiin. Meel ayan deganeen ma jirto. Soomaalina way fahmeen, luqadoodana way fahmeen, weliba kuwii Muslimiinta mee waxa weeyaan kuwii Masiixiinta. Kilirkana inay dhulka la wareegaan bay rabaan, ma ogi inay dadka kasbadaan ma rabaan. In lagu soo rabaa la rabaa dadkii Itoobiyaanka, siiba Oromada. Nin Oromaani wuxuu yiri hadda ka hor, ma dhowo, ma dhowo, waxaa laga joogaa 36 sano meelaha, ma gelin baarlamaanka, ma gelin.
Muxuu ku yidhi ninka Oromada?
Wuxuu yidhi, weliba wuxuu yidhi Oromada waxaa taariikhda ku qoran inay dhulka Soomaalida meesha u badan yahay, intuu u badan yahay, inay ay hadda ka hor ay colaad ku soo degeen, the Oromo invasion baa la dhahaa, in roll back la sameeyey oo laga adkaaday, oo intii Soomaalida keli ma ahay intoodana laga wada qaatay, oo sida hadda Jubbaland waxaa ka dhaadhacsan Oromo iska lahayd. Ceelasha Wajeer, magaalooyinkan Hargeysa soo Hargeys maaha, waa magaca Oromo ah. Dhulalkan Soomaalida ay degan tahay oo dhan oo magaca Oromada inay iyaga asal u lahaayeen yaa ka dhaadhacsanay beriga. Wuxuu yidhi nolosheyda gudaheeda yaan aaminsanahay inay Oromada dib u qabsan doonto dalka Soomaalida oo dhanba. Waa intee Soomaali ka imaataan ku yidhi, cirkay ka soo degtay iyadoo dhanba? Maya, annagaa dhulkaa leh.
Maantana inay Jigjiga, waxaa laisku haystay Jigjiga agaarkeeda Oromada, sooma? Oo waxaa laisku haystay Mooyaale, sooma? Waxaa laisku haystay meelihii aan ku kala deyranayn. Maanta waxay ka dhaadhacsan tahay inay Puntland, Jubbaland, sorry, maxay ahayd?
Somaliland.
Kulli Somaliland, Hirshabeelle, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed,
Koonfur Galbeed.
Baydhabo, kulli inay qabsan doonaan. Wayna fahmeen Soomaalida si ayan ma qofka markuu ku darso oo uu ku fahmo oo saad u qaybsan tahay uu ogaado oo meelaha lagaa soo galo uu garanayo, qabiil iyo qurun iyo waxyaaba caynkaas oo kale uu ku dhibi karaa. Etoobiya, Soomaaliya, Xabashi Soomaali waxay kaga qaada nabad, col kagama qaadi karto. Wanaag ka soo socdana ma jiro. Two state solutionkii partition of Palestine la sameeyey 1948 iyo hadda dhexdooda dagaalkii dhacana, Yuhuud dhulkeeda wuu bataa, maxay ahayd, Falastiinna way yaraataa. Nabad kastoo dhacdana waa fursad ay Yahuud haddana kusii ballaaranayso. West Bank bay rabaan, Gaza bay rabaan, Greater Israel wax la dhahay rabaan oo ay Ciraaq ay ka mid tahay, Syria ka mid tahay, Lubnaan, kulli waxaasoo dhan bay rabaan. Carab maalinkii la heshiisay Camp David oo Sadaat, Anwar Sadat uu heshiiska galay, maalinkaasay Carab jabtay, maalinkaasay qadiyadda Falastiinna ay baaba'day oo Sinai inta loo soo celiyey, inta kalena la xalaalaystay. Maanta xabadda ku dhacaysa ay Xuutiyiinta mase ay Iraaniyiinta ku soo tuuraan, maxay ahayd, Israel, waxaa ka hortegahayaan Urdun, waxaa ka hortegaysaa Sacuudiga, waxaa daawo siinaysaa, lacag siinaysaa, cunto siinaysaa, wax kastana Imaaraadka oo u gudbinaysa ciidamadii ka dagaalamaya Gaza. Marka Greater Israel, wadamaha Khaliijka oo dhan bu waxaanan Kuwait ka ahayn iyo hadda Qatar oo ka gaabsatay, inta kale waa Yahuud, waa part of Greater Israel. Sacuudiga Greater Israel ka mid ah, Imaaraadka Greater Israel ka mid ah, magarta halkay, Baxrayn baa Greater Israel ka mid ah. Soomaali dhaqdhaqaaqii lagu xoreyn lahaa Soomaali Galbeed markii la joojiyey, yaa waxaa la xalaaliyey inay qaadato Somaliland, inay qaadato Jabuuti, inay qaadato Soomaalida inta ka hartay oo dhanba ilaa Xamar ay kusoo degto. Maantana madaxtooyada Villa Soomaaliya, safaaradda Etoobiya Villa Soomaaliya bay ku jirtaa. Ogtahay soo? Ogtahay soo?
Ahay.
Awood buu waayey madaxweynaha maanta uu ku yidhaahda ka guura keli buu waayey.
Weliba safiirka hadda jooga wuxuu u ololeeyaa Somaliland inay go'do.
Marka islaam baa laba cunug wadatay. Qisadan aan kuu sheegi xikmadeeda inaad fahamtaan rabaa. Midna wuu yaraa, midna wuu kuusnaa. Waraabaa soo ceyriyey, nacarisiya nacarisiya tiraahday, ki yaraa wuu qabsaday. Waxaa ka dhaadhacday intuu kaan yar haysto, fogaaw oo meel aad ku badbaaddo adiga kan weyn taga. Kii yaraa wuu qordudum siistay, wuu soo raadiyey, wuu soo orday, haddana wuu ka daba imaaday. Nacarisi bay tiri kii weynaa. Kii weynaa buu qabsaday, haddana waa cunay, haddana waa soo raadiyey. Haddana markuu inuu qabtay uu joogo ay ordaysay nafla caarigii intay ku soo jeesatay baa tiraahday, wuuba cararay waraabay.
Intaan buuna ku filnaaba intaan bur.
Qorin intay qaadatay bay ka dabartay, waa markaa teg. Markaasay tiri tollaay tolbeelay, intaa maxaan u sameyn waayay labadeedii wiil oo inool? Fahamsan? Xabashi intaasay u baahan tahay. Ah, kan lagu soo jeesan.
Awal marka nin ku jeesan ma
Ninka ku jeesan la waa ninkan labada dhinac ka dhunkanaya isaga iyo xaaskiisii oo madaxweyne ah oo aan oran karin ka baxay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baan ku jeedaa. Waxaad samaysaan ciidankiinaa ku dhamaaday dhulka anaga. Muxuu yahay? Ma first secretary buu ka yahay safaarad Mareykan baalka Ethiopia leedahay? Kaasaa madaxweyne ku ah oo la rabo inuu ka hortago kuwii Abiy oo dooniba Soomaaliya oo dhan ba inuu qabsado, mise Meles oo dooni Soomaaliya oo dhan ba inuu qabsado.
Ma iskeeni karaan labadani?
Maya.
Kunna xooggiisii baa Ilaahay bidixda ka tusay. Ninaan hadda magaciisa sheegayn yaan ku yidhi, Itoobiyaanka iska celisid. Waana dumahan, waana duminayaan, waana duminayaan, war kuma dumin karaan. Anoo Faarax Macalin oo ciidan haysan, waxbana haysan oo MP Nairobi ke yaa ka adag oo markaan wax ka sheegay ay waalanayaan, Faarax ceenkaasoo soo qoriyaan, dowladda Kenya kusoo ordayaan, warqada soo qorayaan, anaana ka adag baan ku yiri. Adiga dowladda ahayd waad ka adkaan kartaa. Waa lalayahay ilaa yoomina haada nin Soomaali ah oo inuu Soomaaliya horay u wada rabo waxaanan ka ahayn nin asagana intuu Villa Soomaaliya tegay suu u dhex fadhiyay muddada kaga dhamaatay, Cabdiqaasim ninkii la oran jiray, geesi baa ma jecleen xabashida. Waad garsama wixii ka dambeeyey oo dhan baa nin kasta nin jilbaha isla dhacay oo xabashida gacmaha isku gargaraacaya markuu la hadlayo ayay ahaayeen kulligood. Hebel hebel kuma dhahay aniga. Waxay u baahan tahay xabashina waxba baa keli bay u baahan tahay.
Waan ku fahmay. Aan usoo dadegno marka, tusaalayaal baa bixisay mudane Faarax. Arrinta shidaalka aan usoo dadegno maanta. Qorshaha Abiy ma fahansantahay adigu uu ka leeyahay shidaalka deegaanka ama gaaska deegaanka?
Intaan kuu sheegay oo dhan maanta ma kama dhaadhiciniya.
Ma waan ku fahmay.
Khayraadkana waa loo baahan yahay, dalkana wuu rabaa, dadka waxa kuma falayo. Ina Cagjarna xukunkiisa unbuu ku ilaashan yahay. Saaxiibkay, walaalkay Ina Cagjar xukunkiisa unbuu ilaashan hayaa. ONLFna mar hore ayaa lala wareegay, mar hore ayay isdhiibtay. Hadday dib u soo noolaadaan oo qadiyaddii ay dib ugu halgamaan, xabashi intay nabad kaaga qaado colkaaga ma qaato. Xabad maalinkaa isku ridaan inaad ka adkaan ku talagal. Aniga oo safar u socda, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wafdi wada, yaan VIP-ga Jomo Kenyatta iskugu imaanay. Karaangi nin la oran jiray ciidamada Kenya xukumayay. Markaasuu yidhi, "Faarax, nimankii walaalaha ahaa," this is the word is used, "your brothers in Ethiopia."
Marka deegaanka Soomaalida ka hadlaya Soomaalidaas.
Ah, waa kuwa baan ku yidhi, walaalahay ahaa Ethiopian waana lafta walaalaha maa yiri aniga. Sagaal xaro oo military bay habeen hore ay garaaceen, sagaalkana way ku jebiyeen, way ka gurteen buu yidhi. Wax alle wixii yaallo hubaa. Nimanka Ethiopia way ka adkaan doonaan iyagoo saar looga cabsanayo oo reer galbeed ay kala dhex geli rabaan oo Ethiopia intay burburiyaan nimanka way burburin doonaan ka gaara leh. Yaa wax loo sheegay, waxay loo sheegay xalay maalinka dambaba ONLF waxaa wada hadlaysaa Ethiopia, ONLF waxaa wada hadlaysaa Ethiopia.
Waa tahay. Waxbaan kaa weydiin doonaa mudane Faarax, waan u imaan doonaaye.
Markaasuu Cabdiilayna intuu dhowr boqol oo milyan oo dollar qaatay oo Jigjiga la fariistay buu yidhi, waxay ahayd nin allaala ninka ii soo galo ONLF darajana waan siin, lacagna waan siin. Ciidankii dhowr iyo labaatanka kun ahaa oo intaas oo sano dagaalamayay oo tababarka ay haystaan cid haysta aanan jirin adduunka ka adkaatay Ethiopia ayaa ku burburtay oo ku kala guurtay 3 bilood gudaheed. Nin kasta wuxuu yidhi, maxaa afhayeenkii ONLF yaa yidhi, wadahadal baa noo socdaa. Cabdilayn wuxuu yidhaahday, ninkii ii imaada waan siin. ONLF hubka way dhigtay, Ethiopiana way la heshiisay, nin alla ninkii imaada lacagna waan siinaya, darajana waan siinaya. Sidii buu kaga dhabay lii booliiska. Marka dambe dadka baabi'in doono, dadka layn doono waa wiilashii markaasito is soo dhiibay. Dilka badan oo Ogaadeenka ku dhacay, ilaa cid kale muusan laynaynin, waxay dhacday markay ONLF burburtay ka dambe. Yaa kii ONLFka uu yidhaahday, gabadhaasaa caanana siisay, taasaa wax noo listay, gurigaasaa lagu soo sameeyey, kaas walaalkii, kaa walaalkii, raggii u garanay sheegay. Nash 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 nash.
Waa tahay. Arrinta shidaalka marka, mudane Faarax, haddaan dib usoo yar laabto, haddii Abiy ama Xabashi ay doonayso deegaankii oo ay shidaalkii iyo khayraadkii doonayso oo dadkii aysan waxba ku falaynin, Soomaalidii maxaa la gudban?
Horta Amxaarada waxay qabaan, Itoobiyaanka waxay qabaan dhaqanka Semitiga. Annaga Hamitic baan nahay.
Semitiga, dadkan Caucasianska oon Soomaalida ahayn, Afrikaankan ahayn, markii la kala adkaaday, hebelow waan kaa adkaaday, haddaan heshiinaan wada noolaana ma qabaan. Markii laga adkaado waa in dhulka lagula simo oo lagu kor socdo weligaan ood ogolaato, you accept to become an underclass. Xabashi haddaan la heshiino oon colka ka dayno, waan wada noolaan karnaa. Soomaali way fahamtay hadda, wax saa lama jirto. Wada noolaashiga kuma jiro buuggooda kuma jiro. Aan kugu dul noolaadaa ku jirtaa. Inay gumowdo hadday Soomaaliya ogoshahay oo wixii Oromada la soo mariyey iyo qabaa'ilka kaleo Etoobiya oo dhan ba ay Amxaaro soo marisay ay diyaar u yihiin, waa baab kale. Haddayan diyaar u ahayn dadka Semitiga, Caucasianska maan ku dhaha, macal Carabta. Carabta markii la kala adkaado, nimanka laga adkaado waa la laaya. Wuu isa soo dhiibay, waanu heshiinay oo Islaamka ay tahay nabigu waqtigiiskan la maamuli la isticmaalayay, oo markuu Maka uu qabsanayay uu yidhaahday, maxay ahayd, guriga Abu Sufyaan gala.
Man dakhala bayt Abu Sufyaan fahuwa aamin.
Man dakhala Bayta fahuwa aamin. Oo uu leeyahay inuu badbaadiyo oo xataa maxaabiista gaalada la qabto, Qurayshta la qabto, yaa la oran jiray intaasoo qof haddii sidii wax loo qoray iyo loo akhriya aad barto, xor baa tahay. Wataa islaamnimada. Laakiin Carabta kuma dhaqato, noloshooda ka baxsan islaamnimada kuma dhaqato. Sadaam Xuseen baa laba wiil oo gabdhihiisa qabaan yay ka hor imaadeen. Urdun bay tageen, waa lasoo sasabay, waa lasoo sasabay. Gabdhihii baa aabbahood u sheegay, yiraahda soo celiya. Waxaa ma yeelay yidhaah, wiilashiina waa soo dhibay. Saasta loo keenay labadii wiil dilay. Waad garan soma ha ayaga. Marka waa in la kala adkaado. Nimankii ahlulbeytka ahaa oo ashraafta ahaa oo Xijaaz haysan jiray, Aala Sacuud markay ka adkaadeen maxay ku sameeyeen? Way guureen. Waa in la raray noqotay oo Urdun la dejiyo. Waa nimanka Urdun degan hadda. Abdullah of Transjordan ninka la oran jiray wuxuu waa Xijaaz ninka xukumayay. Marka haddii Soomaali nabadan hadda ay ku socoto, Itoobiyaanka mase Xabashi ay ku socoto, gunnimo Soomaali meesha ugu dambeysay ha lagu xisaabtamo. Nabadna ma helaysid, xorriyadna ma helaysid, nololna ma helaysid. Wax Ilaahay untoo lagu ogolya mala, waxoo dhan baan igu soo wareeji weya. Adigana aan kugu dultunto oo ii noqo, aan ku addoonsada. Gabdhihiinana saf ii geliya, raggiina guriga ha iga shaqeeyaan oo maaragtay ma darawal hay noqdaan, khaadim. Soomaali ma yeeli kartaa mid ah? Maya.
Waata.
Marka maanta intay goorigoor tahay, waxaad maxaa la yeelaa baa tiri, mogtahay. Jiilalkiina dambe haddaad sharaf iyo qiimo aad u doonaysaan, dagaal waad kaga adkaanaysaan Amxaare iyo Xabashi, laakiin nabad hadday imaata kagama adkaanaysaan. Waa idin dhamaatay. Jibuuti way u dhamaatay, Etoobiya, Soomaaliya bay u dhamaatay, meel kastoo dhan bay u dhamaatay.
Waata. Madaxweynaha deegaanka waa ka hadlay arrintan hadda.
Muxuu yidhi?
Mashaariicdan laga fuliyey deegaanka.
Muxuu yidhi? Muxuu ku sheegay?
Abiyna waa ka hadlay oo labadooda waxay dhaheen waa markii ugu horreysay oo deegaanka Soomaalida laga fuliyo mashaariic 10 bilyan ku kacaya.
Yaa degaya oo la dejinaya?
Aan ku weydiiya adiga marka, yaa degaya?
Adaan ku weydiiye.
Ayaa ka faa'iidaya?
Yaa la dejinaya hadda? Waxaa lasoo dejinaya Etoobiyaan kale. Dabuug baa lasoo dejin, magaalada halkii maxaa Oromaa lasoo dejin. Malaayiin baa jooga masaakiin oo waxay hayaan aanan jirin oo badaha ku dhammaanayo, kuwaasaa lagu soo dejin.
Marka kuwaas ka faa'iidsanaya.
Kuwaasa ka faa'iidaysanaya.
Soomaalidiina?
Jigjiga maxaad ku markii dhab ahaan loo fiiriyo, Jigjiga maxaad ku haysataa oon dowladda ka ahayn? Kaniisadii bahalkii Orthodox Churchkii, Ethiopian Orthodox Church, yaa degan meesha oo Oromo iyo Soomaali la heshiisinaya. Oromada iyo Soomaalida islaamna waxay u badan yihiin Islaam labada dhinacba. Yaan aniga tegay hadda ka hor oo loo keenay bahalkii macatabka qabay oo dharkii ay xiranayeen asaga la siiyey, ninka la yidhaahda Cagjar oo xiro la yiri, iyo Aadan Faarax oo berigaa meesha joogay, iyo Abdisa Shimelis Abdisa oo u weyn, maxay ahayd, Oromo region.
Oromia.
Isaga waa Kirishtaani, inkastoo uusan ahayn Orthodox uusan ahayn.
Anaa ishayn kari waaya markii meesha oo damcayn intaan meesha tago ka qaado wejiga kaga dhufto ka baxa ku dhaa meesha. Oromo iyo Soomaali baa heshiinaysa intay kaniisad ka imaatay. Masaajidkana meesha ma joogo. Dadkii matalayay diinta islaamkana meesha ma joogaan. Iyagana way dhacdeen oo Jigjiga magaalo kirishtaan ah. Meel aanan dad joogin bay kaniisad ka dhisayaan xagga. Meel ciidankooda jooga kaniisada ka dhex dhisaan. Laakiin Dhagax Buur iyo Qabri Darre meel u dhexaysa kaniisada laga dhisan maxay danta ilaa maxay? Waa cultural, religious occupation and assimilation. The earlier you reject it and take a firm stand against it, the better. Faarax baa colaad baa anigu waxaan ka hadlayaa taariikhda. Carabtu Oslo, Camp David baa laga soo bilaabay. Oslo bay imaatay, maxay dhashay? Gaza maanta say u egtahay inay ahaato. Soma West Bank inay sidaa ahaato. Carafaat in la dilo ay sameeyaan ay sun ku dilaan. Markii horena fidayiin buu ahaa oo dadkii dagaalamayay buu ahaa. Maalin kasta intay doome iyo wax soo qaataan bay gelayeen Yuhuudda oo maalin kasta way leynayeen. Every day dagaal bay ku jireen. Ciidankay gaadayeen, wax kastoo dhan bay gaadayeen, qabtaan isku hay. Adduunka oo dhan bay cariiri kaga dhigeen. Taa hadday socon lahayd maanta wax kalaa laiskugu imaan lahaa. Raggii militariga ahaa markii oo Shimon Peres iyo Yitzhak Rabin baa dheheen sidan kuma soconayna, waan dhumayna, annaga waan baabeena, iskama celin karno nimankan, aan la heshiino. Waa la dilay. Nabad baa loo sheegay aan jirin. Weligaa nabad beenbeen ka carar. Haddinay leeyihiin Xamaas ha laga dhigta, ha dhigta ceenka maya. 500,000 oo iyaga haddii intay fiiri 690,000 oo Falastiin baa ku dhimatay hadda Gaza oo guryaha ay ku jiifaan. 200,000 hadday gelin lahayn maalinka 2,000 oo gelgeliyaan ka war. 200,000 oo nin kasta ku talagalay inuusan soo noqonin, xabad ku filanna uu haysto, maanta Israel wax lama jiri lahayn, maxun bay mari lahayd. Maanta nin kasta gurigiisa ugu soo geli lahayd maxay ahayd geerida iyo dilka iyo maxay ahayd iyo baaba ah. Ninka markaad ku samayso wuxuu kuu sameeyey adiga. Waayo marka uu ku dhahay wadnihi waa isbadbaadin, anaa noolaadaan raba, inaan dhinta ma rabo. Laakiin hadduu keligaa ku dili karo, asna noolaan karo, weliba nolol keli maaha, nolol fiican ku noolaan karo. Waay shidaalkay qaadanayaan, gaaskay qaadanayaan, wax kastoo dhan bay qaadanayaan. Dadka adduunka ugu taajirsan bay noqonayaan. Afrikaanka dadka cubadda ugu weyn bay noqonaysa. Way haystaan waxay maaragtay ku maam adi keli maaha. Kenya kusoo duuli doonaan, oran doonaan ilaa iyo Laamana waan qaadanayna. Maxaa Oramaa degneed marka hore? Ifan.
Waan ku fahmay.
Laakiin 15,000 oo wiilo hadda oo qori qaato iskama celin karaan, anaa ku sheegi.
Oo Soomaali ah.
Soomaali, Soomaali weliba reerkaan isla garaynayna iskama celin karaan.
Waa tahay. Mudane Faarax, qarnigii 21aad baa lagu jiraa. In badan baa laga hadlayay deegaanka inuu waxaa weeye gaas uu ku jiro. Hadda kahor maraan waraysi kaa qaadan Soomaaliya shidaalkeeda ka hadlayay, waxaa tiri war cadceedaba loo socdaaye, waxaa weeye waa in la soo saaro shidaalka oo laga faa'iidaystaa.
Kan waa lagu
Maxaa diidaya kan keena deegaanka in la soo saaro laga faa'iidaysto?
Ana hadda gurigan aan ku jira cadceedaasaan isticmaala, laakiin kan hadda Soomaaliya horta cadceedda marka intii laga gudbo shidaal laga gudbo 100 sano hadda ka dambe kama yar. Yaaba gaari 100-kaas sano, 100-kaas sano yaa gaari.
Waat.
Kan cadceedda intuu ka gudbo meesha yeelan doono waa kan hadda haysto shidaalka kaloo caadiga oon cadceedda ahayn. Haniimadii kan haysta hadda yaa hadhowna u gudbi doona cadceedda. Hadaad kan maskiin ku noqoto, waxaad dhan baa dadka lala soo baxaan oo dowladnimadii laga haysto, adiga albaabkaas aad furi aadna xiri, intan ay ku nool yihiin Etoobiyaan kale maxaa tahay? Hadda geerida ha ogolaadaan Soomaali, hana la midoobo. Dhibaatada u dhexaysa Somaliland iyo Jamhuuriyadda ha la xaliyo. Maanta aniga waan ku yara farxay markaan maqlay Xasan Sheekh baa wuxuu tegey Kismaayo tegey.
Kismaayo.
Hadduusan u tegaynin keliya inuu muddada sii kordhista, war anna waan ku ogolay waxaad rabtay anna ceenkaasoo inta wixii kalena ninka qaadan ha qaato, oo sidii habartii aan kuu sheegay oo cararaysay, wax kasta halala haro, wax kasta lala haro, carruurta dhan ba hala laayo, wadanka dad kale ha iska yeeshaan.
Aniga laakiin wixii aan kala aruursado meel aan la tegi ma wayna. Ethiopia la Kenya la tegi karaa, Tanzania la tegi karaa, reer galbeed baan la tegi karaa ay tahay. Haddayan ahayn way fiicnaan lahayd, laakiin ma ogi. Ma dan Soomaaliyeed baa mase dan u danaynayso oo labada dhinac xukunka markaas ku haystaan? Kuwan kan dooni inuu meeshan haysto uu muddo dheer haystay iyo kan asagana dooni inuu kordhisto midda hadda 40 sano mar dhow ka dhamaanayso.
Waata ONLF waan ognahay oo heshiis bay qaatay ama laba garab bay noqotay. Wax diyaarsanoo jabhadoo maanta dagaalama ma jiro. Cidda marka aad waay ma dadka shacabka hadlaya qoryaha qaata?
Maya, maya, maya. Dan Alle bay imaan doontaa, dan Alle bay imaan doontaa. Marka lagu soo daadgureeyo dadka hadda aan sheegaynay, waa la kici doonaa, waa la kici doonaa. Anaaba kuu sheegaya. Oromada ma soo gashay dalka mase ma soo gelin hadda? Adaan ku weydiinaya.
Ilaa Soomaaliya bay joogaan, deegaanka iska badaa.
Khalaas, kudaysay Soomaali hadda la rabaa go-aan adag laga qaato. Wixii wadamihii marka hadda nidaam uu ka jirana dib loo celiyo wixii ku jira iyaga, gobolkana laga ilaaliyo. Ma garta halkii gobolkana laga ilaaliyo, dib loo wado. Khayraadkana laga wada hadlo, la yidhaahdo khayraadka ma qaadanayna annaga nuska annaga mise maya? Ilan 50%, 50% waxaa iskale deegaanka heshiiska la gala.
Sida saxda ah.
Sida saxda ah.
Haddii 50% la siiyo marka ka war?
Siba sibay ka dhaantaa, siba sibay dhaantaa, laakiin ma ogol yihiin 50%? Xataa gawaarida qaadaysa Soomaali looma ogola. Xataa meelaha laga shaqeynayo Soomaali ku jirta ma laha, looma ogola Soomaalida gasho.
Madaxweyne Mustafa laakiin hore marar buu u sheegay in 50% loo ogol yahay.
Waa 50% loo ogol yahay. Heshiis waa la galay, saas yidhi Abiy markii hore. Laakiin waa aniga waxaan ku yidhi dadka Semitiiga ee heshiiska ay kula gelayaan dhabka ma aha, daacadka ma aha. Waa sida Yuhuudda iyo Falastiinka oo kale, madaxuu kugula soo gelaya, wuu wadayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa, marka dambe banaanku ugu saaraya. Markay la gelayeen Tigreedii, maxay ahayd heshiiska waana laf, waxay dhaheen shardi la'aan baan wada hadlada ku imaanayna. Markay ku dhawaaqeen inay heshiis la gelahayaan oo ciidanka oo dhan ba u burbureyna, waxay dhaheen shuruuddii iyo dastuurkii kusoo fadhiista, dastuurka Etoobiya kusoo fadhiista. Maxay ahayd? Dhagar. Yuhuudda Semitiga dhagar bay ka yay ka samaysan yihiin dhagar. Galbeedka waa saas lamida dhagar. Maxaa lagu dhakri adiga banaanka ka tagnaa?
Markii ONLF ay heshiiska qaadanaysay, waxaad sheegtay dhowaan mar aad khudbad jeedinaysay inaad la hadashay gudoomiyihii ONLF markaasi, Maxamed Cumar Cusmaan.
2 saacadood baan la hadlay.
Oo aad tiri war ka jooga, war ka jooga Etoobiya iyadoo burburaysee.
2 saacadood.
Maxaa ku muuqday maalinkaas?
2 saacadood baan la hadlay. Iyadoo ciidankooda uu kaamil yahay ee burburi lahayd, way goosan lahayd intooda.
Laakiin dee heshiisna way qaateen, mana burburin oo burburkaad sheegaysa, mudane Faarax.
Etoobiya ayaa badbaadiyey sbartan.
Bal adu noo sheeg.
Eritrea badbaadisay. Eritrea maxaa loo sheegay?
Hay, maxaa loo sheegay?
Beentii aniga uu ii sheegay, Abiy buu u sheegay iyagana.
Muxuu ku yidhi?
Waan wada noolaanaynaa, sharaf baan ku wada noolaanaynaa. Waxa dhibka wadi nimankan Tigrada ay ahaayeen, idinkana way dhibeen, annagana wayna dhibeen. Baaska saaskeed. Markuu ka tallaabsaday iyaga, isaguu soo jeestay hadda. Marka hore wuxuu yiri Lughaya yaan qabsanaya. Lughaya dan wuxuu ka dhaadhacday inuu Soomaali iska celin karin oo iska dhib badan Soomaalidii. Asab baan rabaa buu yidhi. Hadda dagaal Eritrea isku hagaajinaya. Marka waa dibigii libaaxii, dibigii casaa iyo dibigii caddaa iyo dibigii maxay ahayd madoobaa yaa ka dhaadhacsan wiilka yar oo Abiy la yidhaahdo inuu sida kastoo dhanba xabadka ku dhufani, hoos kaa dhunkani gacanta walaalkayga weyn afawarkiisaas, walaalkayga weyn. Aniga haata markaan saaran walaalkay, my big brother, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Wuu haystaa, he has a script, waana typical. Waa garsan? Laakiin hadday sidii hore ahaan lahayd Oo Ethiopia haddaba isma haysto. Haddaba maxaa Fanona way socotaa, dhulkooda iga haystaan, Tigray dhulkooda iga haystaan. Agarsama ciidankii qaranka oo Tigray ku noolaa kulli laga soo bixi. Ciidankii qaranka ma kuma noolaa baalkii maxaa region, ciidanka qaranka Soomaalida ma jooga dhulkooda iyo meelaha kale iyo Oromo ma jooga. Oromadii OLF baa dagaalamaysaa, oo maxaa Olana way dagaalamaysaa. Magac bay ka jirtaa mooye, wax is haysta ma jiro. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre aaminay Mengistu Xayle Maryam. Waxaa lagu heshiiyey inuu jabhadda Soomaalidana ka joojiyo, asagana jabhadaha uu ku bilaabaya ka daayo, SNM iyo US iyo SSDF. Wuxuu ku sameeyey Mengistu kanna Western Somalia Liberation Front uu burburiyey Maxamed Siyaad Barre, ka bixiyo waddanka oo dhanba Spanish Ethiopian. Kanna SNM intuu xuduudada keenay buu yidhi, gala dalkeena ka qabsada. Khiyaanad maarta.